Wiil dhigta jaamacad akhlaaq wanaagsan lahaa. Waalidkiis waxay ahaayeen kuwo lacag leh, mansab iyo magac muuqdana ku dhex leh bulshada. Wiilkan qof ka mid ah ardayda iyo saaxiibadiisa uma uusan sheegin hantida aabbihiis iyo magaca ku dhex leeyahay bulshada, si uu farxad iyo dabacsanaan kula noolaado macallimiinta iyo ardayda saaxiibadiisa ah. Asagoo ka dhimbil qaadanaya xadiiska Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee: "Qofkii doonaya in uu noqdo kan ugu fiican dadka, Alle ha ka baqdo." Sannadkii ugu dambeeyay ee jaamacadda, waxa uu jeclaaday gabadh toosan, taas oo la dhiganaysay jaamacadda, waxa uuna rabay in uu doonto markii ay dhammeeyaan jaamacadda, maadaama uu ogaaday dareenka ay iyadu u qabto xaggiisa. Markii uu weydiistay in ay ballan uga qabato waalidkeed si uu u doonto ayada, waxa uu arkay iyadoo aad u murugsan, waxayna ku dhahday: "Aabbahay wuxuu ka mid yahay dadka ugu hantida badan magaalada, mana u maleynayo in aabbahay uu ii kaa sii doono saboolnimadaada aawadeed, laakiin anigu ma guursanayo nin aan adiga ahayn. Waana kaa ballan qaadayaa arrintaas wax walba oo dhaca." Wiilkii waa uu dhoola caddeeyay, wuxuuna u sheegay inuu aabbaheed u imaan doono salaada Jimcada kadib. Markii la gaaray xilligii ballanta, wiilkii waxa uu aaday kaligiis xaggii aabbihii, waxa uuna u sheegay in uu doonayo in uu guursado gabadhiis. Aabbihii waa uu ku jeesjeesay, waxa uuna dhahay: "Wiil sabool ah oo haddana kaligiis socda, ma hayo gabdho aan siiyo. Qaxwadaada cab, Allana tala saaro, albaabkana ka bax, dibna ha igu soo noqonin mar kale." Wiilkii waa uu dhoola caddeeyay, waxa uuna si adaab iyo ixtiraam uu ku jiro u xasuusiyay gabadhii aabbaheed xadiiska Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee ahaa: "Jannada ma galayo qof uu qalbigiisa ahaaday wax ka yar dhuuracasada oo kibir ah." Qofna hoos ma isku dhigo qof kale Alle dartii, ilaa Alle darajooyin ayuu sare u qaadaa. Kadib waxa uu meesha ka tegay asigoo deggan oo dhoola caddeynaya. Habeenkiina waxa uu aabbihiis u sheegay in uu rabo inuu doonto gabadh, wuxuuna u sheegay magaca aabbaheed. Aabbihii waxa uu la xiriiray gabadha aabbaheed, wuxuuna u sheegay in uu u imaan doono berri galab, uuna gabadhiisa ka soo doonan doono, una soo dooni doono wiil uu dhalay. Aabbihii gabadha aad ayuu ugu farxay arrintaa, wuxuuna gabadhiisa u sheegay arrinta agtiisa farxadda ka ah. Waxa uu arkay gabadhiisa oo murugsan, waxa uuna u sheegay in haddii uu guurkan dhaco ay noqon doonto dadka ugu farxadda badan dunida. Hantideena badan awgeed, haddana marka la eego hantida uu ninkaas haysto, waxaan agtiisa ka nahay rubac hantidiisa. Markii la gaaray xilligii ballanta, waxaa imaaday ninkii lacagta lahaa iyo qaraabadiisa, ayagoo saaran gawaarida ugu qaalisan. Dhammaan waxa ay galeen guriga, inkastoo wiilka uu in yar ka soo daahay. Gabadha aabbaheed iyo qoyskiisa waxa ay sugayeen ninka soo doontay gabadhooda. Markii aabbihii uu arkay wiilka soo doontay gabadhiisa, waa uu yaabay. Inta uusan hadlinna, wiilkii ayaa waxa uu dhahay: "Kan waa aabbahayga, kuwanna waa qoyskayga. Arrintaas waxba ma beddelayso. Aniga anigaa isku tashanayo, kuma tashanayo maalka aabbahayga iyo mansabkiisa." Gabadhii aabbaheed waxa uu dareemay xishood badan, waxa uuna ku dhahay wiilkii: "Waxaad i bartay cashir aanan weligay ilaaweynin, waxaana kugu dhaaranayaa in laga bilaabo maanta aanan cid kale iska weynaysiinaynin." Aabbihii wiilka waxa uu isku dayay in uu fahmo waxa meesha ka socda, laakiin aabbihii gabadha ayaa waxa uu dhahay: "Faataxada inoo akhriya, wax walba khayr ayay inoogu dhammaanayaan."
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا، إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.